Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo dhowaan ku guuleystay doorasho halkaasi ka dhacday ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Xawluul Aadan ayaa inooga soo dirtay Beledweyne.
Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Cumar Aadan Ibraahim Baadiyo.
Kula kala wareegayaan gudoomiyihii hore Cumar Baadiyo iyo guddoomiyaha cusub Cali Jayte. Intayna kaleetana sida habsamida ay xafladdu socoto baan markhaati ka nahay. Guddoomiyihii hore muddada uu halkan joogay waxaan qiyaasayaa inay tahay muddo 3 bilood oo weliba inay wax dhiban tahay aan dareemayo iyo wax la mida. Intii uu joogay nasiibkiisu ma xumayn, wax badanna uu qabtay.
Iyo ciidamada qalabka sida, ciidamada booliska, nabad sugidda oo amnigeena aada u sugay, ayagana Ilaahay ayaa mahad iskale, ayagana mahad gaar u celinaya. Magaalada Cali Dhuux, gudoomiye gobolka, gudoomiyihii hore Cumar Aadan Doomaan Baadiyo muddada uu nala joogo.
Soo dhawow gobolka, soo dhawow cusbid. Waa markii labaad lagu doortay gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Gudoomiyihii hore waxaa leenahay muddadii aad haysay, xilka aad haysay, xil uu ku daran yahay, waxa u shaqeynaysa ummaddaada leeyahay, waxaad xilkaas ummaddaada leeyahay, waad ku maashantaa. Waxaan rabaa inaan dardaaran idhaahdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Muddo ayuu leeyahay gobolka dhowr bilood ah ka hor, asiga ayaa dhowr bilood guddoomiye ka ahaa. Waa waynu ognahay reer Hiiraan haddaan nahay ama reer Puntland haddaan nahay, muddadii gaabneed guddoomiyaha ahaa wuxuu ka qabtay wada. Waxaan dhihi karnaa waxyaabo wanaagsan ayuu gobolka Hiiraan ka qabtay, waa wada ogsoonahay. Waxaa loo baahan yahay inaan soo dhaweyno, waxaa loo baahan yahay inaan si ciidan ku soo dhaweyno.
Tuulada wareegta waa saasa loola socdo. Baashaana wareegta tahay oo cid loo gudin oo cid aysan lahayn ha ogaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan mataqaanaa walaalkay Cali Jeyte ku soo dhaweeyo halkan si uu mataqaanaa hawshiisa kabiirada ugu noqdo. Cali Jeyte waxaa ka socdaa sida howlgalka aaminsanahay aniga fasaxina uu kusoo laabtay, waana loo yimid, aad iyo aad aan uga shaqeynaya haddii aan yidhaahdo. Midna aan ku dardaarmaya Hiiraan, waxaa aad iyo aad ku mahadcelinayaa walaalaha reer Beledweyne dhammaantood, waa idin mahadcelinayaa, sida mataqaanaa labada qabaa'il ee Jabjaan iyo Gaaljecel sida sharafta ay iga shaqeeyeen. Makana sidoo kale reer aabeena igala shaqeey ku barnaamijyo. Waxaan guday magaalada kuwa reer aabeena guday. Walaalayaal, magaalada ninka iskala anaga iskala cidna ugu bixinaysa guri. Walaalkaan si fiican aan ugu shaqeyno, dhibaatada badan aan ka dhaafno. Anu waxay u baahanay Cali ka shaqeeyo. Shalay saacadaan kormeeraad ku joogtaa.
Hadduu shaqeeyo waxbaa qabtayaa. Qofka aan qafilin waa qofka aan shaqayn, laakiin waxaan diyaar u nahay insha Allah inaan qalabkeena uu si dib noogu dhicin oo aan wax badan ka saarno. Waa aqbalka Ilaahay baa iskale, laakiin annagu iskuday baan leenahay. Waxaan isku dayi doonaa xoogaa security baa moodo inuu faraha ka baxay inaan wax ka qabano oo aan kaga saarno. Waxaa kaloo isku dayi doonaa gobolka ay dekad male ama degmada ay dekad male, waddan dekad waa hay'adana waa quruxday. Airportka haddii roob la yimaado waxaa laga dhoofaa tuulooyin kale ama degmooyin kale. Halba tabarteed moogta leedahay xagga developmentka ama horumarinta ayaa u jeesan doonaa haddii Alla idmo. Kolley waxaa noo ah amniga ayaa noo inaan security wax ka qabano. Labada waxaa noo ah dib u heshiisiinta haddii Alla idmo, la'anna haddaan la heshiin horumar lagama shaqayn.
Ku heshiin waxa waddada laga shaqayn karaa ma jiraan. Aniga saasaan aaminsana. Waxaan isku dayi doonaa inaan dib heshiisiin si dhab ah sameeyo.
Xawluul Aadan Xuseen, Royal TV, Beledweyne.